Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kusoo dhowaada walaalaha CF Bulsho channelkan nagala socda. Fariintan degdega ah. Markay dad badan walaalaha su-aalo qaar arrimaha ku saabsan xanuunada ruuxiga qaar ka mid ay soo weydiiyeen, waxaan arkay dadku inay xanuunadan sahlanayaan, fududaysanayaan, xasadka iyo isha weliba oo khatar ah. Mararka qaarkood sixirka aynu inta badan qaarkeen ka cabsano ka daran. Marka calaamadahan waxaan rabaa in aan idinkaga digo oo ayna fududaysan oo ayna sahlan insha Allahu tacaala. Jirkaada haddaad ku aragtid oo ka dareentid, muhiimad gooniya sii saad iskaga daaweyn lahayd oo aad iskaga cilaalijin lahayd. Dareen gooniya u yeelo, Ilaahay hadduu ogolaado. Calaamadda koowaadi waxa weeye qofku in uu bilaabo hamaasi aada u badan. Yacni intaad la joogtid waxaad arkaysaa qofkaas in uu haamaansanayo 10 jeer. Dabcan islaamka wuxuu ku leeyahay haddaad haamaansanaysid gacanta afka saar, suusa shaydaanku kuugu qoslin. Ilaa markaad haamaansanaysid afka kala qabanaysid, shaydaanku Ilaahay baa waxa u fududeeya isagoo ordaya gantaalo afkaada soo gelaya, markaasuu dalqada intuu fariisto qoslaya. Waxaan marka caajiskan, xanuunadan, aafooyinkan waa xoolo shaydaan, wax shaydaan waxaasuu rabaa asagu. Qofku inuu murugoodo, qofku inuu xanuunsado, qofku inuu istirayso, dadku inay iskhilaafaan, dadku inay islaayaan, dadku inay qaxooti noqdaan. Qofka dhibaatadu la jecel yahay shaydaanku, wuuna ku dhaartayba Ilaahay hortiis xilliguu caasiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aadam ubadkiisa wuxuu yidhi hal ama labo ama wax yar mooyaane dhammaantood sankan ka tolanaya sanka. Marka imtixaan wey, dhiigga xididadu meelahay kaa marayaan ayuu marayaa. Habeenkii markaad seexatid sanka meeshaa duleelada gudaha ayuu degayaa. Saa darteed sunnada waxay ku leedahay diinta macnaha markaad soo toostid sandaarso, biyaha sanka geliis. Marka saasuu u imtixaamaya, hase yeesheena dhagartiisu waa mid liidataa. Ina kayda shaytaani kaana daciifan mar walba. Marka mar walba adaa ka adag, mar walba adigaa iska difaaci kara. Laakiin ku dadaal insha Allahu tacaala inaad diinta Ilaah isku daaweysid. Daawo kaloo waxtar ah oo la hubo ma jirtee. Hamaansigan tirada badan, il iyo xasad wey aadka u badan haddaa aragtid. Rubamaa laga yaabaa calaamadaha xanuunada ruuxiga qaarkood inay isa shabahaan, oo calaamadan waxaa laga yaabaa inay tusayso il, marna xasad tusayso ama sixir, mararka qaarkood wadaagaan. Laakiin kuwo u gaaraa jira. Hamaansigan oo kale waxyaalaha isha iyo xasadka u badan yihiin wey, inuu qofka iska hamaan jira, caajis iska saaran yahay. Hadduu maanta dhan hurdo, caaw dhan hurdo, hadda soo tooso iska shaqa hadduu qabto waa hamaansan. Guriga hadday gabadha inay ka shaqaysato rabto waa hamaansiga tirada badan. Gaar ahaan qofku markuu qur-aanka akhrinayo bay u badan yihiinba, kumaba sii jirto waqtigaas. Markuu qur-aanka akhrinayo, markuu salaada tukanayo waa hamaansanaya. Yacni waqtiyada kale waxaa laga yaabaa inay iska caadi tahay, dhexdhexaad, laakiin markuu qur-aan akhrinayo suu u hamaansan waxaa laga yaabaa kitaabku intuu isku laabo, markuu dhigo caado noqonaya. Salaada markuu tukanayo hamaansanaya, salaadii dhanba goor laga baxay iyo gooruu tukaday garan maye, hamaansigu ku dhamaysta. Waqtiyadaasna hamaansigu hadduu ku badan yahay wey halis wey arrintu. Waxaa ka mid ah calaamadda labaad ee xigta waxa weeye in qofku ay ka timaado ilmo. Oohinta iyo ilmadu labay kala yihiin. Oohintu mararka qaarkood waa cod baa la socda ilmadii soomaha, qofki waa qaylinaya. Marna waa caadi, ilmaa dareerisa, laakiin biyaa indhihiisa ka socda sabab la-aan. Wax sabab ah oo ay arrintaasi leedahay ma jirto, sabab la-aan. Yacni murugo qabsatay ma jirto, farxad arrin uu la kulmay ma jirto, iska ilmeynaya. Suu u fadhiyey ama qofkii u fadhiyay ama gabadhii u fadhiyay waad ilmaysaba, balalalalala. Waa halis way kuwaas. Qaar waxay ku leeyihiin waxbaan soo xasuustay hore, waxbaa jira dhacay uu kacay. Maya, halis baad ku sugan tahay, iska daawee waxaan. Calaamadda kale xigta waxa weeye inuu qofku isku arko meelo cagaaran ama ah kalarkan la yiraahdo yani buluugga.
Sida daqaro oo kale, meel daqar ah oo cagaar ama buluug ah buu jirkiisa ku arkay, bowdyahan ama canjirada dhinacoodan gudaha ama garbaha ama caloosha ama feeraha. Wuxuu ku arkay calaamado cagaar iyo buluug iskugu jiro, baro meelo bar oo kale aad moodid. Marka iyaduna waa calaamad tusaysa jirkaada haddaad ku aragtid si kedisoo la yaab looga soo muuqato, marna si kedisoo loo waayo. Calaamadahan ba waxaa isku aragtay si kedisa meelaha ku aragtay, wax yar kadib ama subaxi ama saacada kadibna waa qarsoomeen. Hadhow waad arkaysaa si kediisa meelo kale aad ku arkaysaa waa qarsoomeen. Iyadana waa calaamad tusaysa isha iyo sixirka ee dadku sahlanayaan, ummaduna isku baabi'isay samankanba. Calaamadda kale xigta waxa weeye in qofka miisaankiisu isdhimo si dabiici aan ahayn oo yacni xad dhaaf ah. Qofkii levelka, qofkii buurnaa ama qofkii caadiga ah, wuxuu sameeyey ma jiro, miisaan lagu dhimo ma jiraan, laakiin si uu joogayba wuu shumayba, asagii dhan baa mililay. Ayadana waa mid ka mid ah isha ama xasadka qofkan lagu asiibay. Waxaa ka mid ah calaamadahan halista la rabo inaad iska jirtid qofku in ay ku yaraato rabitaanka cuntada. Yacni waa dharagsan yahay mar walba, rabitaanka cuntada baa ku yaraaday, ama ma jeclaanayaba inuu wax cuno, ama cuntadii buuse jeclaanay way ku yaraa, ama rabitaankii baa ku yaraaday, mar mar buu iska cunaya. Iyadana waa calaamad tusaysa taas. Calaamadda kale xigta waxaa weeye inuu ka dareemo xanuun ama qabasho garbahan ama dhabarka hoostiisa uu ka dareemo qabasho, yani waxbaa ka qabanaya garbaha ama dhabarka hoostiisa ka qabanaya, ama bir inuuga hayo. Xasad iyo il, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga wada badbaadiyey. Dhinaca kale oo calaamadda xigta ah, shuban ama isqulba ma geliya, cagsigii qofku inuu iska shumo, wax uu shumay lama yaqaan, daawo waa la siiyey, dhakhtarkii waa tagay, waxba uu soo qoray, xanuun laga waayey, waa shumay. Ama ma ahe dhinaca kale cagsi, waxbaba kama imaanayaanba, waa la qabtay qofka. Isha iyo xasadkuna waa sababaan arrintaas. Calaamadda xigta, qofka inuu muuqaal ahaanba bedelmaba xaaladiisa, macnaha qofkii bashaashka ahaa, furfurnaa, caadiga ahaa, faraxsanaa, waa gala gadoomayba, qof cabursan, qof xanaaqsan, qof ciilahayo, qof buu noqdayba. Inficaaliyaadkiisu ay degdeg yihiin, casabiyadiisu ay horay tahayba, buuqa, qaylada, samadaa. Mushkiladahanoo dhan ee qofkan lagu aqoon hadday imaadaan, meesha il iyo xasad baa ku jiree, wax ka qabo insha Allahu tacaala. Qur-aanka iyo ducooyinka iyo tahliisha kula dadaal, waa ka caafimaadaysaa insha Allahu tacaala. Intaas waa calaamado isha iyo xasadka. Waxaanaad ogaataan nabiga Ilaahay inuu yiri ummadayda inta badan aqlabkeeda ee dhimanayo qubuurta la geynayo il bay u dhinteen. Qadarka wax qadarka Ilaahay weyn, wax hadday kasoo hormarayaan waxaa kasoo hormari lahaa isha oo dadka xasuuqi lahay. Sidaasoo tahay qadarka Ilaahay bay wax dadku ugu dhimanayaan, hase yeeshee waa badan tahay hawshu. Xasadkuna sidoo kale Ilaahay qur-aankiisa kuma sheegi lahayn haddii arrimahan ay wax fudud oo dheeldheela yihiin. Oo min shari xaasidin idaa xasad. Isha waxaa macquula inay noqoto mid xasadnimo laftigeeda ku dhisan oo qofkaasi nimcadu haysto uu ka xun yahay. Waxaa macquula qofku inuu u ilayo qofka jacayl uu jecel yahay, oo nacaybna mar way ku timaadaa ishu, marna jacayl way ku timaadaa. Xasadku balse waa nacayb mar walba, qof cuqdadaysan, qofka horumarkiisa aan rabin, nimcadu Alla ku galadaysta qofkaasi doonaya in la dhaafiyo. Shardi maahan isago in la siiyo qof kale la siiyo, laakiin kan hala dhaafiyo. Waa ganacsiga, shaqada, farxadda, caafimaadka, ubadka, waxoo dhan buu ka xasdaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Intaasaan jeclaysanay inaan idinla wadaago. Bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Caafimaad ku noolaada insha Allah.